إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، waxaan ku soo jirnay kitaabkii Tashiil Ulwusuul. Waxaan soo gaarnay alsaxiixu waalfaasid. Wasaxiixu saxiix min alcibaadaati cibaadaadka xaala uu ka mid ahaaday, waalcuquudi cuquudda. Wasaxiixu saxiix min alcibaadaati cibaadaadka xaggooda xaalu ka ahaaday, waalcuquudi cuquud xaggooda xaalu ka ahaaday, waalmucaamalaati mucaamalaadka xaggooda xaalu ka ahaaday. Maladii maa tii weeye ijtamacad ay kulantay. Maa mu'anahaa lagu ridaa, maa cibaadadii weeye ama mucaamaladii. Maa tii weeye ijtamacad ay kulantay shuruuduhaa. Maa tii weeye ijtamacad ay kulantay shuruuduhaa, taas cibaadad shuruuddeedii iyo wa furuudaha arkaanteedii, oo wantafad ay maqnaatay mufsidaatuha kuwa fasahaadiya. Haddii la yidhaha cibaadadaanu waa saxiix ama la yidhaha mucaamaladaanu waa saxiix, waxaa loola jeedaa cibaado shuruuddeedii u dhammaystiran tahay, arkaantiina u dhammaystiran tahay, mufsidaaddiina ka maqan tahay. Cibaado shuruuddu u dhammaystiran tahay, arkaantii u dhammaystiran tahay, waxyaalihii fasahaadinayo mufsidaadahna ay ka maqan yihiin, saasaa loola jeedaa. Wasaxiixu saxiix min alcibaadaati cibaadaadka xaggooda xaalu ka ahaaday, waalmucaamalaati mucaamalaad xaggoodu xaalu ka ahaaday, waalcuquudi dheh waalcuquudi cuquudda xaggeeda xaalu ka ahaaday, waalmucaamalaati mucaamalaad xaggeeda xaalu ka ahaaday. Maa tii weeye, cibaadadii weeye ama mucaamaladii weeye, ijtamacad ay kulantay shuruuduhaa shardiyaalkeedii iyo wa furuuduhaa faradyaalkeedii, oo wantafad ay maqnaatay mufsidaatuhaa waxyaalaha fasahaadiya. Marka cibaado saxiixa waa cibaado shuruuddeediina dhammaystiran tahay, furuuddana waxaa loola jeedaa arkaantiina ay dhammaystiran tahay, mufsidaaddiina waa mubdilaadka waxyaalihii burinaayey, mufsidaaddiina ay ka maqan tahay. Taas cibaadadaas ama mucaamaladaasa waxaa la yidhahdaa saxiix. Sharax. Dakara almu'alifu mu'alifku wuxuu sheegay asaxiixa saxiix iyo walfaasid faasid. Faasidku markaa soo socdaa, faasidku waa soo socdaa, wuu sheegaya matniga, matnigan aan hadda akhrinuu ku xigaa. Dakara almu'alifu mu'alifku wuxuu sheegay asaxiixa saxiix iyo walfaasid faasid. Wahumaa saxiix iyo faasid min alaxkaami axkaamtii ay ka mid yihiin axkaamta alwadciyati ee wadciga loo nisbeeyey. Axkaamtu soo ma ahayn axkaam oo waxa weyn takliifi ah, axkaam sharciya takliifiya iyo axkaam sharciya wadciya. Axkaamtii takliifigeed waa soo qaadana shanay ahayd. Halkaana waxaan ka gelaynaa alaxkaam alsharciya alwadciya, taas ayaan halkaan ka gelaynaa. Marka waa xugun wadciya, saxiix iyo faasid. Waalxukmu xukunka, xukunka alwadciyu wadciga loo nisbeeyey, huwa xukunka wadciga ah maa xugun weeye dalla uu tusay calayhi xukunka korkiisa khitaabu sharci, sharciga khitaabkiisa. Khitaabka waa qaala allahu iyo qaala rasuul, macnaha waa xadiidka iyo aayadda a la yidhahdaa khitaab, khitaabu sharci. Waalxukmu xukunka, xukunka alwadciyu dejinta loo nisbeeye, huwa xukunka wadciga maa xugun weeye dalla uu tusay calayhi xukunka korkiisa khitaabu sharci, sharciga khitaabkiisa, oo min kowni haada shayi shaygan ahaanshadiisa ah sababan sabab uu yahay, fii shayin shayna sabab uu yahay shaygoo aakharo kale, ow shardan ama shardi uu yahay, shardigoo lahu lishayin aakhara shay kale u sugnaaday, ow maanican mid diidaya uu yahay minhu shayga kale diidaya, ow saxiixan ama saxiix uu yahay, ow faasidan ama faasid uu yahay, ow ruksatan ama ruqse uu yahay, ow casiimatan ama go'aan uu yahay. Waa meeqa shay? Toddoba wey, toddoba wey. Xukun wadciya maxaa la yidhaahdaa?
Waalxukmu xukunka alwadciyu wadciga loo nisbeeyey huwa xukunka wadciga maa xukunkii weeye dalla uu tusay calayhi xukunkaas khitaabu sharci, sharciga khitaabkiisa, oo min kowni haada shayi shaygan ahaashadiisa ah sababan uu yahay kow sabab fii shayin shayna uu sabab u yahay shaygoo aakhara kale, ow amase shardan shardi uu yahay shayga shardigaasoo lahu lishayin aakhara shay kale u sugnaaday oo shay kale shardi u ah labo, ow maanican mid diidaya uu yahay minhu shaygaas kale saddex, ow saxiixan saxiix inuu yahay afar, ow faasidan faasid inuu yahay shan, ow ruqsatan ruqso inuu yahay lix, ow casiimatan casiime iyo go'aan inuu yahay toddoba, ow cilatan cillo inuu yahay sideed, ow muncaqidan inuu yahay sagaal. Sagaalkaasaa la yidhahdaa xukun wadciya. Xukun wadciya sagaalkaasaa la yidhahdaa. Waxaad ku darataa cillo iyo muncaqid. Qofkii hadduu salaadii isagoo shuruuddeedii dhammaystiranta inta qiblada u jeesta yidhahdo Allahu akbar, incaqadati salaatu alaley, salaadii waa guntanmay, waa guntantay, salaadii waa guntantay alaley, waa xiranta. Hadduu nadar galow yidhaahdo ilaahay haddii waxaasuu siiyo ilaahayow intaasu cibaadahan samaynaa, incaqada nadru alaleey, nadarku waa guntanya. Muncaqid marka xukunka wadcigaa uu ka mid yahay, xukunka wadcigaa uu ka mid yahay. Ciladuna xukunka wadcigahay ka mid tahay. Cillada marka waxaa dhici karta sababka iyo cillada inuu isku mid ka dhigayo, culummada gobolaa isku mid ka dhigaan oo uu saas iskaga daaya, laakiin cilladu muhiimay u tahay xukunka wadciga. Sagaalkaas shay ah waxaa la yidhahdaa xukun wadci ah haddaad maqasho. Marka wuu keenaya, waa soo wada, weliba cillada waa soo wadaa, waa ku daraa hadhow markuu tirinayo. Muncaqidka mooye inta kale mid miduu u keenay, mid mid uu u keenay. Cillada xataa waa soo socotaa laftirkeeda. Marka xukun wadciya waa sagaalkaas shay, sagaalkaasaa la yidhahdaa xukun wadci ah. Wuxuu ku yidhi famaalan fa umailu, waxaan miaalinaa maalan tusaale qowlahu ilahay qowlkiisa, ilahay qowlkiisaan ku miaalinaa qowla aad leedahay oo ficilka maxduufkaa ficilkaas mafcuulkiisi weeye. Fa umailu waan miaalinaa maalan tusaale qowlahu ilahay qowlkiisaan ku miaalinaa tacaala, ilaa waa sarreeyaahe. Ilaa wuxuu yidhi subxaana aqimi salaata, salaada oog, liduluuki shamsi, liajli duluuki shamsi, qoraxda leexashadeeda, leexashadaas darteed u og. Qoraxdu cirka dhex bartankiisa markay ka iilato oo dhinaca ay u dhacdo ay u iilato, markaas waxa weeyaan waajib waxaa noqda salaad duhur. Xukunkaas xukun wadciya weeye, waa xukun wadci ah, sharcigaa ku xidhan. Marka la helo waa wadci, waxaa loola jeedaa waa calaamad sharcigu dejiyey oo xukunka lagu garto. Iilashadaas markay qoraxdii xagga u leexato waxaad fahmay duhur inuu waajib yahay. Waa calaamad sharcigu dejiyey oo xukunkii sharcigaa lagu garto. Adiga lagaama rabo inaad qoraxda leexido, laakiin xaa lagaa rabaa marka ay leexato inaad garato xukunka ilaahay. Gabadhiiyo dhiig caadaa ku dhacday, waa calaamad sharcigu dejiyey. Adiga keen laguma le dhiiggii, joojina laguma laha, laakiin dhiiggii markuu yimaado xukunkii sharciga ha garo oo ah salaad lagama rabo gabadha, day tukatana waaba ku dambaabi. Calaamad waa sharcigaa dejiye, sharcigiyaa dejiyey. Hadda adiga nadar inaad gashaa kuma saarna, laakiin haddaad tidhaa ilaahay haddii uu waxaas siiyo wuxuu ugu leeyahay saas, in caqada nadru alagu leeyahay waa guntanmi, waa calaamad sharcigu dejiye, waa calaamad sharcigu dejiye. Marka waa calaamado sharcigu dejiyey. Qofaa nabar inta ku dhigtay dhac waa kala dilaacay, laftiya muuqatay, shan halaad ala leeyahay muudixa, waa calaamad sharcigu dejiyey, waa xukun wadci, waa xukun wadci ah. Marka xukun wadci ah waxaa loola jeedaa waa arrin sharcigu dejiyey oo marka arrinkaas la gartaa sharciga alla la garana. Calaamadaas marka la arko sharcigii allah la garana oo masaladaas ku tacalluqday. Wuxuu ku yidhi haadaakan oo aqimi salaata ah khitaabun waa khitaab, khitaabkoo min asharci sharciga xaggiisa ka ahaaday, khitaabkaasoo dalla tusay calaa kowni duluuki leexashada ahaanshadiisa, wa huwa duluuku azawaalu suulitaan weeye, sababan sabab inuu yahay fii wujuubi salaati duhri, salaada duhur waajibiddeeda ayuuna sabab u yahay. Haadaakanu khitaabun waa khitaab, khitaabkoo min asharci sharci xaggiisa ka ahaaday, khitaabkaasoo dalla tusay calaa kowni duluuki leexashada ahaanshadiisa, Wa huwa duluuku azawaalu suulitaanka weeye, jumla muctarida weeye ee kownka khabarkiisu waa kanaa sababan sabab uu ahaado fii wujuubi salaati duhri, salaada duhur waajibideedana uu sabab u ahaado. Wa qowluhu nebiga qowlkiisa sala allahu calayh wasalam oo uu nebigu yidhi idaa aqbalat alxaydatu, xaydku markay soo qaabusho gabadha marka dhiiggu ku dhaco, fadaci salaata, gabadhahay salaada ka tag. Khidaabun waa khidaab, qowluhu yaa mubtada aheed. Khidaabun waa khidaab, khidaabkoo min asharci sharciga xaggiisa ka ahaaday, khidaabkoo dalla tusay calaa ana alxayda xaydku maanicun mid diidayo inuu yahay min asalaati salaada. Sumiya waa la magacaabay huwa khidaabkaas bidaalika magacaasaa lagu magacaabay oo daalika halka ishaare wuxuu ishaaraa alxukmu alwadciyu, magacaasaa la siiyey. Daalika waxa weeyaan alxukma alwadciya, daalikadu waa saas. Sumiya waa la magacaabay huwa khitaabkaas bidaalika magacaas oo ah khitaab oo xukun wadciya ah, magacaas oo ah alxukma alwadciya kaasaa lagu magacaabay. Maxaa loogu magacaabay xukun wadci ah? Lianna shaarica shaarica wadaca waa deji, ey sharaca wuxuu jideeyey shaaricu umuuran arrimo, arrimahaasoo sumiyad lagu magacaabay asbaaban sababo, ow shuruudan shuruud lagu magacaabay, ow mawaanica ama mawaanic lagu magacaabay. Arrimuu deji, asbaabaa lagu magacaabay, shuruudaa lagu magacaabay, mawaanica lagu magacaabay. Arrimahaasoo tucrafu la garanaa cinda wujuudihaa arrimaha helidooda agtooda axkaamu sharci, sharciga axkaamtiisii. Arrimahaas marka la helo sharciga axkaamtiisiyaa la garanaa. Arrimahaas mar alla marka la helo aa la garanaa sharciga axkaamtiisii, markaasaa la garanaa. Oo min ihbaatin in la sugo ah, sida markii qoraxdu leexatay xukunkii sharciga ahaa oo duhur inuu waajibay la sugaa la garanaa. Oo nafyin ama diidid ah, oo markii gabadhii caadadii ku dhacday xukunkii sharciga ahaa la garanaa oo ah salaadda in loo diido. Marka sidaasaa loogu baxshay xukun wadci ah. Haddeer wuxuu rabaa inuu kuu kala saaro furuuqda u dhaxayda xukunkii takliifiga ahaa oo shanta ahaa iyo xukunkan wadciga meelaha farqiga uga dhaxeeyo oo lagu kala garan karo. Shantii axkaamulkhamsa oo ahaa takliifi iyo nuucan xukunka wadcigaa ah furuuqda u dhaxaydu ku bara. Wa min alfuruuqi farqiyaalkii waxaa ka mid ah furuuqdaasoo bayna alxukmi alwadciyi xukunka wadciga, furuuqdaasoo bayna alxukmi xukunkii atakliifiyi takliifka loo nisbeeyey iyo walwadciyi xukunkii wadciga dhexdooda ku sugnaaday. Waxaa ka mid ah anna takliifiya xukunka takliifiga mukhtasun waa mid gaar ku ah bilmukalafi, mukalafkaa gaar uu ku yahay. Anna takliifiya xukunka takliifiga ah mukhtasun isim mafcuulba ka dhig, waa mid lagu gaar yeelay bilmukalafi, qofka mukalafkaa lagu gaar yeelay. Wa huwa mukalafkuna albaaliqu waa qaangaarka alcaaqilu ee caqliga leh, asaguu gaar ku yahay. Wadaalika kaasuna multabisun wuxuu ku dheehan yahay bikhilaafi alwadciyi xukunka wadciga khilaafkiisa. Maxaa yeelay fa innahu xukunka wadciga ah yashmalu waa kulminaa hayralmukalafi mukalaf kayrkiisa. Xukunka wadcigaa mukalaf iyo hayru mukalaf labadaba waa ku imaan karaa. Fasabiyu saqiirka idaa atlafa hadduu baabi'iyo shay-an shay, shaygoo liqayrihi u sugnaaday, wajaba damaanu in la gudaa waajiba fii maalihi. Fiiri, saqiirka mukalaf maahan, mukalaf maahan. Hadduu baabi'iyo alaab islaameed, dhagaxuntaqa hadduu tarmuus meel yaalla ku fariisiyo, markaasuu jajabay tarmuuskii, waa jajabay, la dhihi maayo waxa weeyaan hadda waa saqiir wax lagama rabo. Xukun wadciyaha yaalla, mar haddii wax la jajabiyo waa in la damaanoo la gudo. Hadduu maal leeyahay saqiirkan maalkiisaa laga goyna tarmuuska, haduusan diyo ahayn, hadduu diyadin ahayn tolkiisa laga raba, ila waa khada ficilka saqiirku yahy, sabiga ficilkiisu waa khada ee camdi male. Marka fiiri, asagiyo sabi ah haddii qof oo qaangaara uu jajabshana waa laga rabaa inuu tarmuuskan gudo. Haddii uu waxa weeyaan asagoo sabiga jajabshana waa laga rabaa. Labadaba waa damaana, labada waa damaana. Maca annahu asagoo sabigii hayru mukalafin haddana aan mukalaf ahayn.
Marka xukunka wadcigaa mukallaf iyo kayru mukallaf ay isla soo gelaya. Athaani, tan labaad, farqiga labaday ku kala duwan yihiin. Anna takliifiya, xukunka takliifiga, daakhilun waa mid soo gelaa taxta qudrati lmukallaf, mukallafka awooddiisuu soo hoosgelaa. Falaa budda waa laga maarmaan an yakuuna inuu noqdo takliifigu mumkinan mid suurtagal ah wa maqduuran calayhi kulla awoodo. Xukunka takliifiga ah mar kasta qofku waa awoodaa, banu aadamka qofka lagu kallifay waa awoodaa, waa shay suurtagala inuu sameeyo. Laakiin wadciga xukunka ah inaan la awoodana waa dhacda, inaan la awoodinna waa dhacda, labada waa noqon kara, labada waa noqon kara. Laakiin takliifigu ma noqon karo waxaan la awoodin, ma noqon karo, ilaa waaba la isku kallifay. Anna takliifiya, takliifiga, daakhilun waa soo gelaa taxta qudrati lmukallaf, mukallafka awooddiisuu soo hoosgelaa. Falaa budda waa laga maarmaan an yakuuna inuu noqdo mumkinan shay suurtagal ah wa maqduuran calayhi kulla awoodo. Wa ama alwadciyu, xukunka wadcigaa, faqad yakuunu inuu noqdo waa dhici karta maqduuran kulla awoodo lilmukallafi, mukallafka loo awoodo, bixaysu meel yastadiicu uu awoodo ficlow inuu sameeyo aw tarka inuu ka tago, labadaba inuu awoodaa dhici karta xukunka takliifiga. Wadaalika mithaalkii ka sariqati, waa tuugnimadii oo kale. Maalan tusaalaan ula jeeda, allatii sariqada hiya ayadu sababulqadci, goynta sababta u ah. Gacanta in la gooyo waa xukun wadciya, waa xukun wadciya. Qofku markuu waxado calaamad weeye gacangoynuu iska leey. Qofaa waxaday, nisaabuu xaday, xukunkii allaan garanaynaa oo ahe gacanha la jaro, waa kanaa laleey meesha lagu fulaay, waa lagu fulina. Qofkana inuu xatooyadii sameeyana waa awoodaa, inuu iska ilaaliyana waa awoodaa, waa xukun takliifiya. Wa kadalika zinadii waa lamid. Waqad yakuunu xukunkii wadcigaah inuu noqdaa la arkaa hayra maqduurin ku aan la awoodin lilmukalafi, mukalafka aan loo awoodin. Waxaa dhici karta xukunka wadciga inuu noqdo waxaan mukalafkuba awoodin, waa noqon karaa iyadana, waa noqon karaa. Wadaalika mithaalika ka zawaali shamsi, waa qoraxda suulideedoo kale, alladii zawaalka huwa sababun sabab ah, sababkaasoo liwujuubi salaati, salaadda inay waajibto u sugnaaday. Walbuluuqi wa kalbuluuqi, waa qaangaarkaoo kale, alladii buluuqa huwa shardun shardi u ah liintihaa'i lwilaayati, wilaayadii inay dhammaato. Wilaayada waa mas-uuliyadda cala nafsi, nafta weli loo laga noqdo, wal maali, maalka weli laga noqdo. Waxa weye maalan fiiri, qoraxda suulideeda waa xugun wadci ah. Markay suusho xukunkii allah la garanaa oo ah in duhurkii waajibay. Tusaale, qaangaarnimadu waa xukun wadci ah. Mar alla markii uu qofku qaangaaro waxaa ka suulaya weligii loo ahaa, oo wiilkan saqiirkaa weliyuu leey, asaga qowlkiisu ictibaar ma leh, maalkiisa mas-uul kama aha, naftiisa mas-uul kama aha, kulligood weligiisaa ka mas-uula. Markuu qaangaaro khalaas, naftiisa isaga mas-uulka ah, maalkiisana lagu wareejina. Calaamad maxaa u ah? Xukun wadciya wey, waa inuu qaangaaro. Ma keeni karo isagu qaangaarka carruurka, qof kalena ma keeni karo, weligu ma keeni karo, saqiirku ma keeni karo, waa ilaahay inuu iska keeno asagu. Xukunkii allena markaasaa la garana. Marka xukun wadciya waxa uu iskugu jiraa qayb dadku awoodaan iyo qaybaysan awoodin, laakiin xukunka takliifka kulli waa la wada awooda. Waqad dakara almu'alifu, mu'alifku wuxuu sheegay hunaa halkan asaxiixa saxiix iyo walfaasida faasid. Wasaxiixu saxiix luqatan min jihati luqa, xagga luqada, asaliimu waa shayga nabadgalay min almaradi, jirada ka nabadgalay. Qaala shaaciru wuxuu yidhi: waleylin wa ruba leylin, habeen badanaa, habeenkaasoo yaquululmar'u qofku uu leeyahay min dulumaatihi, min ajli dulumaatihi, mugdiyaalkiisa darteedna uu la leeyahay, sawaa'un isku mid weeye, saxiixaatulcuyuuni, indhaha kuwooda caafimaadka qaba iyo wacuuruha kuwooda cawaran. Isha cawaran ee qofka aan waxba arkayn iyo isha wax arkayda caawa waa isku mid u leeyahy. Maxaa waxba looma jeedo, waa gudcur roobabaabeed. Cirkii rooba alla ka keena, awalna habeen aheed, cirkiina rooba alla ka keena. Markaasa waxaa isku darsamay mugdigii habeenka, kii roobka, kii daruurta. Marka gacantaas baa saas tira xataa uma jeedi. Marka ishii awal gad aheed iyo ishii wax arki jirta isku mid wey, waa isku mid wey. Marka taas waxa weye, marka fiiri, taasa waxaa la yidhahdaa, marka waxaa la yidhahdaa saxiix Shayga nabad qaba, saxiixaat alcuyuuni wey maxalsheed, indhaha kuwooda caafimaadka qaba oo fiyow wey. Kaasa waxa weeye xagga luqada marka asaliimu min almarad wey. Waistilaaxan min jihati listilaax, xagga istilaaxa waxaa tidhaha wasaxiixu saxiix mubtada horta soo qadaro. Istilaaxan min jihati listilaax, xagga istilaaxa maa shay weeye taratabad ay ka ratibantoo ka dhalatay aahaaruhu aahaartiisii calayhi korkiisa. Saxiix waxa la yidhaha shay markaad samaydo ujeeddadii laga lahaa ay ka soo xasilaydo, saasaa la yidhaha saxiix. Shay markaad samaydo ujeeddadii looga qasdaayay ka dhalanaydo, kaasaa la yidhahdaa saxiix, kaasaa la yidhahdaa saxiix. Wasaxiixu saxiix istilaaxan min jihati listilaax maladii kii weeye taratabad ay dhalatay aahaaruhu aahaartiisu calayhi korkiisa ay ka ratibantay cibaadatan cibaada kaana ahaye am caqdan ama caqdi ahaade. Caqdiga waa beecii, waa ijaaradii, waa nikaaxii, waa waxaasoo dhan wey, waa rahantii. Caqdi waa badan yahi. Hadda wuxuu ku baraa marka cibaadada aharay leedahay, marka la samaynayo ahara inay ka dhashaa la rabaa. Mucaamaladana caqdiga marka la gelaya aharuu leeyahy asna. Labadooda marka aharku waa kala duwan yahi. Aharkiiu ku bara marka cibaado maxay tahay aharka looga dan leey, mucaamalase maxay tahay aharka looga dan leey. Wuxuu ku yidhi walcibaadatu cibaadada lahaa aharun, ahara u sugnaaday. Wa huwa aharkaasu baraa'atu dimmati lmukallaf, mukallafka mas'uuliyaddiisu waa inay beri noqoto. Awal waajibaa saarnaa soo maahan. Marka uu cibaadada sidii saxdahayd u sameeya, hadday cibaadadu saxiix noqoto, caaqiro cibaadadaas waa dayacda loo ciqaabma, mas-uuliyaddii waa ka dhacday, waa gutay, waa gutay. Waa in beri ay noqoto dimada. Wa suquudu dalabi, dalabkiina waa inuu dhacaa. Oo fiiri hadday salaada duurka marka la gaaro waxaa lagu leeyahay tuko, dalabaa kugu wajahan. Haddaad tukato oo aysan saxiix asixin salaadaada, oo maalan weysela'aanaad tukatay, najaaso marada kaaga taalaad tukatay, dalabkii waa taagan yahay inta waqtigu joogo. Waxa lagu leey war salaada tuko, maahan tii hore macno ma lahayn, salli fa innaka lam tusalli. Haddii waqtigu tago xataa sidii u taageen dalabki, salli fa innaka lam tusalli, dalabki waa taagnaana. Aysan ansixin dalabkii waa taagnaana, dalabkii waa taagan yahay. Dad saas ku dhimatana dimadaadu beri maahan, aakhira waa lagu qabsaa. Fiiri, dalabkiina waa taagan yahay, war salaada tuko a lagu leeyahy, dimadaadini beri maahan, aakhira waa lagu qabsaa. Waa goorma? Haddaysan ansixin. Hadday ansaxdo dimadaadu waa beri, aakhira laguu qabsama. Dalabkiina waa dhacay, ku soo celi laguma dhihi karo, ku soo celi laguma dhihi karo. Haddii lagu yidhahdaan xataa waa mid sunna, dad guriga iskaga soo tukato duurka, muslim jamaaca ku tukada timaado waa lagaa raba, icaadaa lagaa raba. Meelaad muslim ahayn saad u fadhiisay halkaas, muslimkii oo tukaayo Allah akbarta ku hay, maad xagga iska fadhiisee? Taas wax jira maa. Nabiga hadda kor laba ku qabto waaye. Wuxuu ku yidhi walcaqdu caqdiga, walcaqdu hadda waa fahnay mogta afarkii oo cibaadada. Walcaqdu caqdiga lahu waxaa u sugnaaday aharun ahar, wa huwa aharkaasu athamaratu waa midhaha, midhaha almaqsuudatu looga qasdaayo min alcaqdi caqdiga xaggiisa. Fiiri, marka wiil iyo gabar laysku nikaaxinaa midha inay ka dhashaanaa la rabaa. Midhahaas waa maxee? Xillu listimtaaci lizawji wa istixqaaqu lmar'ati almahra. Waxaa la rabaa midha inay ka dhashaan meesha. Midhihii waxay noqonayaan caqdigu hadduu ansaxo, waxaa la leeyahay adiga zawjow iyo zawjay waxaa inin xalaala istimtaac, gabadhiina waxay mudatay mihir aa la leeyahay. Waa midhihii dhashay oo caqdiga waa ansaxay. Nikaaxa dhacay, waa jabnaa nikaaxu. Waxaa la leeyahay wax midhaahu kama dhalan, nikaaxa waa faasid. Ninkiina xalaal uma ahan inuu ku istimtaaco, gabadhiina meher ma laha. Waa lay masaafeeyo 50 garaama daaba lagu waxa la yidhi maba ansixin, xad meher leeda miyaad istaabateen? Maya, iridda ka bax. Daad istaabateenna mahar malihide, mahrumithliyaa la aada. Dhammaan gabdhaha masaafada mogta maharkii la magacaabay ma xirmaayo, kaasu laguma laha ee mahrumithliyaa la aada. Waxaa la yidhi gabadha iyadoo kalaa, gabadhan waa la badowsadeeye, inta badowsataad $100 ku xidhataye, gabdhaha iyadoo kalea maxaa lagu nikaaxiyaa? Waa 50 garaam dahab iska bixiyaa la leeyahay. Khalaas, wixii un markaas gabdhaha lagu meeriyaa laga qaadaa, maahan wixii aad badowsato duurka la gashay waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Nikaaxu hadduusan ansixin oo galmoosha dhacdo wey, dan galmoosha dhicin waxbaba iskuma le, kala tagaa la leeyahay. Adna meher kuma leedi, asna waxa weyn istimtaac kuguma lehe. Laakiin galmoosha hadday dhacdo khalaas meherku iska waajiba, isagu nikaax kuma xidhnay mogta. Ila xadiiska fiiri nabiga, ayuma imra'atin nakaxat Bikayri idni weliyiha fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil, fa nikaaxuhaa baatil. Markaasuu nebigu yidhi fain istaxalla, maya wuxuu ahaa lafdiga xadiidka qaybaa iga maqan, waxaa ku jirtay falaha almahru bima staxalla min farjiha. Hadduu u galmoodo meheray ku leedahay. Markaasuu yidhi Imaam Shaafici xadiidkaas Nebi Maxamed wuxuu caddeeyey nikaaxiyo faasida meher inuu waajibayo. Xadiiska Nabi Maxamed caddeeyey inuu meesha nikaax ka jirin. Si fiican falaha almahru bima staxalla. Markaas wuxuu leeyahay hadduu u galmoodo falaha almahru bima staxalla min farjiha. Fiiri, marka waa noocaas. Marka waxa weeyaan haddii aan mar nikaaxu faasid yahay galmooshuu ku xidhay meherku, haddii kale maya. Waaya marka wuxuu yidhi walcaqdu caqdi lahu caqdigu u sugnaaday aharun ahar, wa huwa aharku ahamaratu waa midhaha almaqsuudatu looga qastaa min alcaqdi. Faidaa xukima haddii la xukmiyo bisixati alcibaadati cibaadadan ansixiddeeda walcaqdi caqdigan ansixiddiisa, taratabal aharu aharkii waa ka ratibmaa cala alficli samaynta qofku sameeyo. Haddii la xukmiyo cibaadadan inay ansaxday, caqdigeenu inuu ansaxay, waxaa ka ratibmaya aharkii looga qasti jiray. Maalan cibaadadii hadday cibaado tahay oo layidhi waa ansaxday, fa beri'at dimmatu qofkan mas'uuliyadiisu beri ay noqoneen fii baabilcibaadaati baabka cibaadaadka. Wasaqada dalab dalabkiina waa ka dhaca. Fii qofkan cibaadaduu sameeyey, cibaadadiina waxaa la xukmiyey inay ansaxday, laba samaraa imaane, laba samaraa ka imaane, dimadiisu beri ay noqeen oo aakhiro loo qabsama cibaadada. Ta labaadna dalabkii waa dhaca ku soo celi lama dhihi karo, lama dhihi karo. Wa taratabat alaahaaru aahaartiyaa ka ratimi fii baabilcuquudi caqdiyaalka baabkoodana. Haddii ay ahayd nikaax aahaartiya dhalaneen oo waxaa la leeyahay xillul istimtaac. Horta afarkii loo qasdaayo labadan qof inay isku raaxaystaan xalaalu noqdo, meherkiina gabadhii waa u waajib. Hadday ijaare ahayd guri la kala ijaarayey, waxaa la leeyahay ujradiiyuu xaq u leeyahay qofkii lahaa guriga. Qofkii waxa weeye guriga degayo lacagta baxshayna manfacadii inuu oofsado xaq u leeyahay la leeyahay. Hadday beec aheed waxaa la leeyahay badeecadan milkigeedii waa guuray, wuxuu u guuray mushtarigii, lacagta milkigeediina waa guuray oo baa'icuu u guuray. Mar walba maqsuudkii looga qastaya ilaa mucaamalaadka aahaarta looga qastaya waa kala duwan yihi, isku mid maaha, laakiin cibaadada waa hal mid. Cibaado kasta xaa looga qastaa baraa'atu dimati wa suquutu dalaq, labadaasaa looga qastaa. Laakiin mucaamalaadka shaqa iskuma leh, mucaamalo kasta waxbaa looga qastaa. Marka haddii la yidhaha mucaamaladaanu waa sax, ujeeddadii looga qasta ayaa ka dhalatay. Laakiin haddii lagu yidhaha beecan waa faasid, macnaheed waa maxay? Lacagtana baa'icii xaq uma laha, mushtariguna badeecada xaq uma le wey. Maqsuudkii loo qastaayo ahayd milkigu inuu kala wareego, ma kala wareegin wey. Haddii lagu yidhahdo ma ansixin ijaaradaanu, ma ansixin haddii lagu yidhahdo, macnaheedu waxa weeyaan adna xaq uma lehid manfacadii inaad oofsato, lacagtiina xaq uma le qofkii lahaa shayga la kirayna. Maqsuudkii looga qastaayo soo xasili ma waayo. Wailaa waa maxay? In lam yaxkum bisixati alcibaadati waalcaqd, cibaadadaanu inay ansaxday haddaan la xukmin, falaa tataratabu aahaaruha, aahaarteedii ka ratibi me, ka dhalan me. Wailaa waa maxay? Ey in lam yuxkam bisixatihaa, bisixatihimaa, labadoodu celi, bisixatihimaa, in lam yaxkum bisixatihimaa, bisixati alcibaadati waalcaqd, haddaan la xukmin inay ansaxday cibaadadii iyo mucaamaladii, falaa waa maxay? Falaa tataratabu aahaaruhaa, aahaarteedii ka dhalami, markaas aahaaru ka dhalami. Cibaadadiina afarkii looga qasti jiray oo ahaa baraa'atu dimmati wa suquutu dalabi ka dhalan maa, mucaamaladiina afarkii looga qasti jiray ka dhalan ma ka dhalanayo. Wuxuu ku yidhi shiiku wal aharu aharka fii baabilcibaadaati baabka cibaadaadka xaalu ahaaday waaxidun waa mid, hal mido weeye, hal mido weeye oo waa maxay? Baraa'atu dimati Wa suquutu alab. Baabulcibaadaat waa kaas. Walaharu aharku fii baabilcibaadaati xaalu ahday waaxidun waa mid. Wa amaa filcuquudi caqdiyaalka fa kullu caqdin caqdi kasta lahu caqdigaasay u sugnaatay hamaratun hamaradaasoo khaasatun gaara. Laakiin cuquuddu isku mid maaha. Ganacsigii waxa weeyaan ijaaradii, nikaaxii, rahantii, mid walba maqsuudi looga qasta ayuu leeyay, maqsuudkiiyaana ka dhalana hadduu ansaxo. Mid walbaa maqsad gaaray leedahay. Wa amaa fi lcuquudi cuquudda fa kullu caqdin caqdi kasta lahu caqdigaasay u sugnaatay hamaratun miro khaasatun gaara. Falbaycu beeca maalan tusaalan weeye, beecu cuquudda mid ka mida weeye. Falbaycu beeca maalan tusaalan ula jeeda aan kuu miaalinaahe, hamaratuhu beeca ujeeddadiisu naqlulmilkiyati waa in milkigii guuro. Milkigii waa inuu guuro. Waxaa la rabaa marka wax la kala gadayo milkigu waa inuu guuro, oo waxa weyn badeecada milkigeediina waa inuu baa'ica ka guuro oo mushtariga u guuro, lacagta milkigeediina waa inuu mushtariga ka guuro baa'ica u guuro. Milkigu waa inuu kala guuro, saasaa loo qastaa. Walijaaratu ijaarada waxaad tidhaahdaa walijaaratu ijaarada hamaratuhaa midhaheeda istiifaa'ulmanfacati manfacadii la oofsashadeeda weeye, liaxadilmutacaaqidayni labada caqdiga isla gashay mid ka midu uu oofsado, waa qofkii lacagta dhiibay. Wastixqaaqu ljri ujradiina waa in la muto xaq loo yeesho, lilaakhari kan kale uu xaq u yeesho ujradii, waa inuu xaq u yeesho. Oo haddii gaarigan la kala kiraysto meel hebla igu gee, haddii uu ansaxdo ijaarada waxay noqonaydaa qof inuu xaq u yeesho inuu oofsado oo inta la qaado meeshii la geeyo manfacadii inuu oofsado, kii kalena xaq uu yeesho wixii la siinayo, hadduu aha lacaga lagu siina, hadduu aha dhara lagu siina, wixii la siinayo waa inuu xaq u yeesho, xaq waa inuu yeesho. Iyo wanaxwu daalika, saas ku wad intaas wixii lamida. Nikaaxii waxaad tidhaahdaa xilu listimtaac wa istixqaaqu lmahri dhe weeye samaradiisi. Walaa yuxkamu qaacida guudu ku siina. Marka qaacidadan muhiim jiddan weeye. Kutubta fiqiga markaad akhrisaydo waxaa lagu leeyahay masaladaanu intaasoo shardiyay leedahay, arkaanay leedahay, mubdilaaday leedahay. Marka gobol lagu dara faa'iidaday kuu leedahay waxay tahay haddii lagu yidhaahdo shaygaanu ma ansaxay, intaadan meel kale fiirin waxaa la fiiriya shuruuddii in la helay. Tiri shuruuddii waa laga helay 1 2 3, arkaantiyaad fiirina waa laga helay, mubdilaadiyaad fiirina ma joogto, waa ansaxay aad leedahay. Haddaad shardi weydo waad ku dhiirane, ma ansixin aad leedahay. Haddaad rugni weydo ma ansixin aad leedahay. Haddii kale tiradii waxba kaga aadan faa'iidin. Waxa loo tirtirinahaaba waxay tahayba sideedaba sixa iyo fasaad marka halkaa lagu kala garta waa halkaas. Shay kasta marka shuruudda iyo arkaanta kuu dhammaystiranto mubdilaadna la waayo saxiix aad leedahay. Mas'ale kastoo lagu weydiiyo ma rabta inaad tidhahdo waa saxiix waa faasid, ha ku degdegin. Masalada horta shuruudeeda ma taqaan, dadaan oqon xaad ba ku hadleeba, ha iska aamus warkama hayadhe. Shuruuddeedaba ma taqanin soo maan, iska aamus. Shuruuddeeda waa taqaan soo maan, haa. Arkaanteeda ma taqaan, haa. Ma xifsan tahaa? Waxyaalaha buriyo mubdilaadkeeda ma taqaan, haa. Khalaas, waxaad tidhaahdaa ta fiirido waa ansax, maxaa yeele shuruuddii waa joogta, arkaantii waa joogtaa, mubdilaadna ma joogo. Ama waxaad tidhaa waa faasid, maxaa yeelay shardiyaa maqan ama rugniyaa maqan ama mubdila maanica joogo. Khalaas, tirtirinta faa'iidadeedu waa intaas, waana waxa ugu faa'iido badan. Waxaa dhacdaa shuruudulbeyc qofku hadduu yaqaan 1000 mas'alo oo mid mid loogu sheegay iyada uga faa'iido badan. Shuruudulbeyc kaliya hadduu xifdiyo 1000 mas'alo oo la masaladaas waa ansixiya, taas waa faasid, taas waa saxiix, waxaa ka faa'iido badan shuruudulbeyc kaliya in la baro. Ayu beyc loo keenay saas u fiirina waa miisaama uu leeyahay iisug shardi hebel waa joogaa, shardi hebelna waa joogaa, shardi hebelna waa joogaa, ansax wa shardi hebel weligiis hadda masalada ma arag, shardi hebelaa maqan ma ansixin uu leeyahay kaliya intaas. Marka war shuruudda waa la xifdiyaa iyo arkaanta. Faa'iidada cilmiga qawaacidka waxaa la yidhahdaa ma dhici karto masalo walba inaad xifdida, ee cilmiga qawaacidkiisa la xifdiya, hadhowna miisaana laga dhigta. Adiga haddaad kafada halkan la fadhido shaygan waa kiilo ma ahan, miyaad garan wey kartaa? Ma dhici karto. Miisaan marka waxaa kuwa shuruuddan iyo arkaanta xifdi asaga bis. Miisaanaad haysataa ayu kun masale haddii la keeno waa saare, iyadaasaad ku miisaami. Haddii miisaanka uu sax waxaad kiilo aad leedahay, nus kiilo, halkaasaad ula fadhida. Markuu siday weligaa maan war waxaan xayin ma kiilo ma nus kiilo lagu leeyahay keenaad leedahay, miisaana loo hayaa, shuruuddiyaa tirine, shuruuddiyaa tirine. Marka waa faa'iidada ugu weyn oo tirintu leedahay. Walaa yuxkamu fiiri marka Walaa yuxkama lama xukmiyo bisixati alcibaadati cibaado ansixideed aw ilcaqdi ama caqdi ansixidiis ilaa idaa tawafarad markay dhammaystiranta maahane ashuruudu shuruudda iyo walfuruudu faradyaalka, faradyaalku arkaantii, oo wantafad ay maqnaato almufsidaatu kuwii fasahaadinayay. Khalaas, intaasaa lagaa rabaa. Shuruuddu waa inay joogto, arkaantuu joogto, mufsidaaddiina ay maqan tahay, mufsidaaddiina ay maqan tahay. Faman sallaa qofkii tukadaa salaatan salaad, salaadaasoo mujtamicatan ay dhammaystiran tahay shuruuduhaa shuruuddeedii wa arkaanuhaa arkaanteedii, salaadaasoo muntafiyatan ay maqan tahay mufsidaatuhaa kuwii fasaahadi jiray, fa hiya saxiixatu, salaadaasoo saxiix wey, salaadaas waa saxiix. Ey muctadun bihaa, salaadaas waa la tirsanaa sharcan min jihati sharci, salaadaas waa salaad xagga sharciga la tirsanaa. Waman baaca qofkii gada beycan beec, beecoo kadaalika sidaasoo kalea, shuruuddiisii waa dhammaystiranta, arkaantiisi waa dhammaystiranta, mufsidaaddiisii waa maqan yihiin, fa huwa beecaasu naafidun waa fula, wa muctadun bihi waa la tirsana. Saasaad ku wadi adiga, saasaad ku wadi. Waalbaadilu baatil iyo walfaasidu faasid bilcagsi, saxiixii cagsigiisay ahaadeen. Fiiri matniga, waalbaatilu baatil iyo walfaasidu faasid bilcagsi, bicagsi, bilcagsi ee bicagsi saxiixay ahaadeen. Saxiixiisa lama soo sheegin oo lama dhihin saxiix ama cibaado xaggeeda ha ka ahaado ama mucaamalo iyo cuquud ha ka ahaado, waa shay shuruuddiisii dhammaystiran tahay, furuuddiisiina ay dhammaystiran tahay, mufsidaaddiina ay maqan tahay, soo lama dhihin. Cagsi ka dhig marka. Baatil iyo faasid waxa ah wixii shuruuddii wax ka mida ay maqan tahay, ama arkaantii wax ka mida ay maqan tahay, ama mufsidaadii wax ka mida ay joogaan adleed. Intaas le ka dhigane bilcagsi weeye. Macnaheedu waxay tahay baatil iyo faasid waa maxe? Waa wax shardi ka maqan yahay, ama uu ka maqan yahay rugni, ama se maanic uu joogo oo mufsidaa joogo. Khalaas, intaasaa miisaan ka dhigane. Sharax qowluhu yidhi walbaatilu baatil iyo walfaasidu faasid kaa'inaani bilcagsi cagsiyay ahaadeen. Albaatilu baatil luqatan min jihati luqa, xagga luqada, addaahibu waa shayga tegey dayaacan dayacmid iyo wa khusran khasaaro. Shayga tegeyoo baaba'ay kaasaa waxaa la idhahdaa baatil, shay iska baaba'ay. Hadduu xataa shaygu baabao, dameeraa la weydiiyaa le, maa laka laa tajuru aa la yidhahda. Dameerow, xoolaha geela maantii oo dhan geedaha saa inta u jejebiyo laqaa, horta bal iisoo xero geli, anaa burburi doona jug, iisoo xero geli. Caawa markuu xero fadhiisto uu marka qayb soo celina, markaasuu gowska ku dila, nafta ka qaadu ku shuba caloosha, markaasuu qayb kale calooshii ka soo celina. Hadda caloosha waa saaka cuntadu ku shubay, saas ma ogtiin? Geel waa saas, ha ariga waa saas, xata lo'da anugu loley maaqan, ma lo'da maaqan, laakiin waa nooca soo maaha. Wakaa dameer weligiis ma dhacda le. Ha dameer asaga ma arkaydaa le, asagoo inta wixii caloosha ku jiray soo celiya gowska ku dilaayo, ma la arkaa? Maa laka laa tajuru ale, niyo adiga xaa kugu dhacale, ma caladhansatide, ha caladhansi amase wax calalin laguguma yaqaan inaad gowska wax ku disho. Wixii caloosha ku jira inta soo bixido gowskuma dilayo, sababtaas noo sheegaan. Markaasuu waxaa yidhi akrahu madqal baatil, ha aniga wax baaba'ay inaad dib u calaliyaan nacabahayo. Ha xaa laga dilayo, waaba dhintay. Ha akrahu madqal baatil, ha baatil meesha xalsheedka laga raba halkaas. Baatil waa maxay? Waa shay baaba'ay. Waaba dilayba se hadda gawsihiisana khatara, marka horuba eelka dhigaaba. Marka baatil waa maxay? Waa shaygaas baaba'ay. Baatilkaasaa la yidhahdaa. Addaahibu waa shayga tegey dayaacan dayacmid iyo wa khusran khasaaro. Walfaasidu faasid luqatan min jihati luqa, xagga luqada, diddu saalixi, saalixuu ka soo horjeedaa. Xagga luqa ahaan saalixuu ka soo horjeedaa. Saalix faasid waa iska soo horjeedaan. Wa huwa faasid almukhtalu waa shay kala dhiman, shay aan sidiisii saxda ahayd ku ahayne wax ka dhiman yihiin waayo faasid. Ey tagayuru shayi waa shay isbedelay can xaalati xaaladiisii iska bedelay, xaaladdii asaliimati ee nabadda qabtay, waa shay xaaladiisii nabadda qabtay iska bedelay. Waistilaaxan min jihati listilaaxdha marka, wa huwa faasid istilaaxan min jihati listilaax, xagga istilaaxa, diddu saxiixi, saxiixu lidkuya. Fa huwa faasidkii alladii waa midka laa tataratabu aysan ka ratibmayn aahaaruhu aahaartiisii caleyh korkiisa, cibaadatan cibaado kaana haye am caqdan haye. Waa kaasaa waxaa la yidhaha faasid Waa shay marka la sameeyo afarkii looga qasdaayey uusan ka soo xasilayn. Masalan salaadaad tukatay, salaadaadu waa faasidoo weesada ma aadan qabin. Afarkii looga qasdaayo dimadaadu inay beri noqoto iyo dalabkii inuu kaa dhaco miyuu soo xasila? Ama salaadii arkaanteed ka tagtay, rugnigii dumaaniinadeed ka tagtay, sida tukihii waxa weeye barooriyaad ka gaari rabtaa casirkii wey, markaasaad gow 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 ka siid, samic Allah liman xamid, allahu akbar aad leedahay, xataa dhabarkaagu ma toosin. Waxaa lagu leeyahay salli fa innaka lam tusalli. Kad ka baxdo qofka ku ag joogee nabiga ku dayanaa wuxuu ku leeyahay salli fa innaka lam tusalli, kuu sheegaya wiilow inaadan tukan ee salaadda ku celi. Dalabkii waa taagan yahay, dimadaaduna amaama lahay beri ku noqon mi, dimadaaduna beri ku lamaba tukane. Marka maqsuudkii looga qasayna salaadda intaas ahayd waa in dalabku kaa dhaco, dimadaaduna ay beri noqoto, soo ma ahayn? Haddii beec la galo aan ansaxayn, waa kaasaas wey. Markuu ka baxaad u sheegteed ku talagelay, isku xisaabba matiid. Iridda geeskaasay ku tukanayeen, xataa iridda xigta maogta, labarooniyuu ka gaari rabaa mogta, xaguu ka gaari rabaa. Hadda waa aad waaba kuwaas xad malayna oo salaada int ku jira telefoon soo dhaca, allahu akbar markuu yidhi soo dhacay, markaasuu la soo baxay, markaasuu iridda la tegey, markaasuu ku soo hadlay. Macnaa salaaddii ka baxay markuu yimid allahu akbar xirana ka war. Bal qofka noocaasa fiiri, ilaahay buu hor taagan yahay, salaaduu ku jiraa, telefoonkaasa uga daran. Kaasuu inta ka baxay oo ku soo hadlay oo soo laabto salaaddii dib u xirtay. Inna lilah. Adduunyadu siday ugula weynta dadkan waaya. Markaasuu yidhi fa huwa faasidkii alladii waa midka wey tataratabu laa tataratabu dheh, laa tataratabu aysan ka ratimayn oo ka dhalanayn aahaaru aahaartiisu caleyh korkiisa, cibaadatan cibaado kaana haye am caqdan haye. Wadaalika fiiri marka, wadaalika fasaadku fiiri, wadaalika fasaadku haabitun waa sugnaanaa bian yakhtalla inuu dhimanaaduu ku sugnaanaa shardun shardi, shardigoo mina shuruudi ka mid a. Shardi hadda arkaanta iyo shuruuddi labadii waa u jeeda, shardiga hadda kulligii wada jeeda, maa laabudda minhu ula jeeda maanta shardiga. Oo yuujada in la heluu ku sugnaana fasaadku maanicun mid diida, maanicoo min almawaanici ka mida, waa mufsidaadka. Saasaa fasaadku ku imaan karaa. Fasaadku wuxuu ku imaan karaa shardiyaa maqan, shay aan laga maarmin oo shardi ama rugniyaha maqan, ama wuxuu ku imaan karaa mawaanicdii mufsidaaddii wax ka mid ahaa jooga. Saasaa fasaad ku imaan karaa, ama cibaado shaygaan ha ahaato ama mucaamala ha ahaato, midku raba ha ahaato. Markaasuu wuxuu ku yidhi wadaalika fasaadku haabitun wuxuu ku sugnaanaa bian yakhtalla inuu dhimanaado shardun shardi, shardigoo mina shuruudi ka mid ah, oo yuujada in la helo maanicun mid diida, maanicaasu min almawaanici ka mid ah. Wa filbaatili baatilka laa tataratabu ka dhalame al aahaaru aahaartii cala alficli samaynta la sameeyo, samaynta shaygan la sameeyo aahaartii looga qastaayey ma ka dhalanaydo, ka soo xasili mee. Fa fii salaati salaada maalan oo baatilkaa laa tabra'u beri noqon mee dimatulmukallafi mukallafka mas-uuliyaddiisa, walaa yasqutu dalabu dalabkiina ka dhici ma salaaddii sidiiya looga dalba. Wa filcaqdi caqdiga laa tataratabu ka dhalame ahamaratu mirihii almaqsuudatu looga qastaayey min alcaqdi caqdi cala alcaqdi samaynta ka dhalame, cala alcaqdi cala alficli ula jeeda. Caqdi sow maqsuud ma lahayn looga qasto caqdi, maanta gunudan la guday ficilkan ma ka dhalanayo hadduu waxa weeyaan uu baatil yahay. Wa filcaqdi caqdiga laa tataratabu ka ratimi mee ahamaratu mirihii almaqsuudatu looga qastaayey min alcaqdi caqdi looga qasti jiray cala alcaqdi ay cala alficli samayntan ka dhalama ma ka dhalanayo. Fa idaa sallaa hadduu tukado biduuni tahaaratin tahaara la'aan fa salaatuhu salaadiisu baatilatun waa baatil, waa baatil. Laa tabra'u beri ku noqonee bihaa salaadaas dimatu mas-uuliyaddiisa, walaa yasqudu kana dhici maa canhu xaggiisa adalabu dalabkii. Maxay uga dhici weyday? Waa liikhtilaali shardihaa shardigeeda dhimanaanta uu dhiman yahay. Waidaa baaca qofku hadduu gado maa shay laa yamliku uusan lahayn beycahu beyciisa. Meeshaanu waxa weeyaan 20 sano ka hor boos ummadda ka dhexeeya maalka dawladda la yidhaahdo uu iska qabsado. Markuu ayaam deganaa 20 sano uu yidhi waa ii beecaya iga gadaa. Miduu yidhi haa iga gado. Waxaa la leeyahay iska soo celi, beec ma ansixi maadaa leh markaad gadaydo.
Ma milki ilaa qofku waxaa la rabaa baa'ica maalik inuu yahay ama wakiil uu yahay ama weli uu yahay. Saddexdaasaa wax gadda. Saddexda kaliya aduu iska fiiri. Qofku shaygan inuu Maalig yahay oo iska leeyahay. Koo, inuu wakiil yaho ciddii lahayd ii gatiri, inuu weli yahay oo mas-uuliyad leey, mas-uuliyadu leey, agoonaale asaga ka mas-uula. Saddexdaa wax gadda. Xaad ku gaday maalkan? Anigaba igama xigtidi, saad iiga gaday aniga. Soo celiyaa lagu leeyay. Haddii booski lagaa degayna kama xigtid, iiga kacda ma dhigi kartid. Adiga maa ka xiga, saad waa kaxee dawladaa ka kacsatay ka tag, lacagtan iska soo celi ma liida. Marka wax aadan lahayn haddaad gaddo waa noocaas, waa noocaas, ma gadmo. Shardiyaa maqan. Shardiga waa inuu qofku Maalik yahay ama wakiil yahay ama weli yahay markuu wax gadaa. Shardiyaa maqan. Waidaa baaca oo shuruudda beeca intaas waa ka mid yahay. Shayga qofka shayga uu gadayo waa inuu Maalik yahay ama uu yahay wakiil ama uu weli yahay oo wilaaye iyo mas-uuliyad ku leeyahay. Waidaa baaca hadduu gado maa shay laa yamliku uusan lahayn oo uusan milkin baycahu gadidiisa, fa baycu bayciisu baatilu waa baatil, laa tataratabu ka dhalame aahaaruhu beycaas aahaartiisii calayhi calalbayci ka dhalame. Aahaartii looga qastaayey oo ah badeecada inay milkigeedu u wareego qofka mushtarigaa, mushtarigana lacagta milkigeedu ka wareego, ma ka dhalanaydo, ma ka dhalanaydo. Maxay u dhala diiday? Liikhtilaali shardilbayci, beyci shardigiisiyaa kala dhiman. Walow sallaa hadduu tukado naflan salaad sunnaa, nafligoo mutlaqan la idlaaqay, fii waqti nahyi, waqtiga nahyi, bacda salaati alcasri uu iska tukaday nafli mutlaqa oo aan sabab lahayn, salaad aan sabab lahayn, fa salaatu salaadu baadilatun, waa baail, baail wey salaadaas, ma ansaxay. Maxaa yeelay maanicaa jooga, hadda maanicaa joogo, nahyiyaa taagan, yaa la tukanaa leey. Ow baaca ama wuu gaday badeecadii bacda nidaa'i adinka ka gadaal, adinka ahaani oo labeeya, yowmaljumucati, fii yowmi ljumcati, maalin jumca dhexdeedu gad, maalinta jumcaa adinkii labaadoo dhacay uu badeeco gad, badeecu gad. Ka tagaana la yidhi wadaru baycati li, war ka taga beeca. Amarkaasaa taagnaa, amarka ilahay intay jabshu iska gata badeecadii, uu siri xoogaa faa'iidada ka gacan qabso. Calaa wejin qaabuuna u gaday, qaabkaasoo laa yubaaxu aan la bannaynayn. Fiiri meeshaas, qaab waxaa jira la bannaynaayo. Ha, qaab aan la bannayhin u gaday, waa badan qaab la bannayna, laakiin qaabka la bannayna aan suuraynoba. Hadda fiiriyo, islaana badeecadan gade waa u bannaantaysa, ayada waajiba kumaan jumcadii. Waxaa ka gadanaa waa musaafir, bee xalaala waay kaas, bee xalaala waa. Maxaa labada wax kala gadanaya, labada midna jumca waajib kuma ah. Ama waxa weeyaan tusaale, islaanaa gadayda biyaha, adiga jumcadu waajibay kugu tahay, biyo meel kale kama helid, masjidka lagama helo, gurigaaga ma joogtid, meel kale laga helima, biyo beecay hayda, adigana waa kuu bannaanta markaas. Maxaa yeelay waxa weeye maa laa yatimu waajib illaa bihi fa waajibkii waa tan, tan waajibkiiyo kugu kaalmaynay. Marka calaa wejin oo laa yubaaxu wuxuu leey kuwaasu iska ilaalina. Ee waxay tahay fiiri, tan dharaad gadayday, adinkii damboo jumcadaa dhacay, midaa kuri war macawista ii soo deji, war adinkiyaa dhacay, war ii soo deji, waa ka gaarsiinaynaa, kasaad ka gadat, faasid, faasid, xaaraan aad haysataa, iska soo celi. Kiina macawisi lacag xaaraan ku qaato, iskaga tukaa macawis xaaraan waaya. Aw baaca waa gaday bacda nidaai adinkii ka gadaal, adinkii ahaani oo labeeyey yowma aljumcati, fii yowmi ljumcati, calaa wejin qaabu u gaday laa yubaaxu aan la banaynin, falbaycu beycu baatilun waa baatil cala alqowli haddaan qabanna qowlkii asaxiix saxiixa. Macnaha qowlka saxiixa u leeyahy khilaafka ku jira meesha. Culimada gobolaale beec waa ansaxa, xayla shuruuddiisu waa dhammaystiranta, arkaantiina waa dhammaystiranta, dhankaas iyaguna ka fiiraay. Ila waa nagii nidhi qaacide ka dhigo sideeda ma saxiixa waa faasida, arkaanta laga fiiriya iyo shuruudda. Laakiin culummadan waxay leeyihiin dhahayda waa faasid, war maanica jooga, sow lama diidin in beec la gado. Ha, shuruud shayguna waa saxiix, maxaa laga maarmaan ahaa? Shuruudda in la helo, arkaanta la helo, maanicna aan la helin, saasaa shardihe. Maanica maanta taagan, ha gadina lagugu yidhi, xadu gade, gadina lagu yidhi cala alqowli saxiix waa macnaha khilaaf inuu ku jiro kutusa. Wadaalika butlaankaas, wadaalika butlaanku haabitun waa sugan yahay. Butlaanku meeshuu ka imaanaa fiiri. Wadaalika butlaanku haabitun waa sugan yahay liwujuudilmaanici, mid diidaaye helidda la helay darteed u sugan yahay, min asixati ansixidda diidaayo. Waxaa la helay mid ansixidda diidaayo, saasuu u sugnaaday, saasuu u sugnaaday. Walow dallaqa hadduu islaantii furo, walxaalna uu furo huwa asaga mukrahun mid la qasbay uu yahay, lam yasixa ma ansaxayo dalaaqu, dalaaqiisu ma ansaxayo.
Laakiin qasab ma taqaano. Isla kuleetiga igu dhegtay anigana shaqadan ka daasana uu kuleeyahy. War waxaas qasab lama yidha. Yaa ku yidhi waxaas qasaba? Qasabka shuruuddiisa xaa ka mid ah? Fatxulbaariga ka akri, muqniga ka kulli kutubtao dhan ka akri, xadiis iyo fiqi baa ku taalla. Koow shardi waxaa ah horta cidda ku qasbayda inaadan xoog iskaga dhici karin, inaadan ka carari karin, inaadan gargaar raadsan karin. Waa shardi. Hadaad iska celi karto amaad ka carari karto amaad gargaar raadsan karto, maba la yidhahdo ikraah. Horta shardi wey, waa hal shardi intaas, waa hal shardi intaas, waa shardi sinna inaadan dhibkan iskaga difaaci karin, ma carari kartid. Gargaar waraa lai soo gargaar haddaad tiraa wax kuu soo gargaara male, iskamana celi kartid. Waa shardi koo. Shardi labaad waxaa ah waxa uu kugu dhalanaa dhibaato, dhibaato aadan u taxamuli karin weynu. Hadduu ku yidhaha wallaahi waxa weeyaan waa ku sheegaya, waa dicaayadan suuqa kuu dhiga. Qaar ay yidhaahdeen fuqahada gobol moogta waa iska war badan yihin, dii ninku nin sumcad weyn yahay, waa qasabay yidhahdeen, ilaa dhibaato weyn wey mogta suuqa sumcad xumaa in lagu dhiga. Qaar ay yidhahdeen, laakiin taas fuqahadu ma isku waafaqsan. Waa inuu kule gacanaan kaa jira ama waa kuwa dilaaba wax lamida, ama maalkaaga oo dhanan guba waa inuu leeyahay. Taas
Dilaysa. Halkaasna waa ku dheganta wallaahi haddana inaadan dhaqaaqin.
salka noo dhigdhe, muddada waaba ka qaadi karta. Laa ilaaha ila allah, muddada waaba ka qaadi kartaa. Haddaad tira xataa war markhaati u baahan yahay, aan markhaati horta u yeerana, xataa intaasaa dad ku imaanaa.
Kaa yeeli maayo.
Xaankumashiyaad markhaati soo ma bahan, xuu kuu tara waxaan markhaati lahayn dilay waxay leedahay.
Markaas waa soo gaara waa ku
Xataa waaba qaban karta war shiiq waa caadiya la iskaga qaban karaa soo maa? Waxaas maya. Waxaa kaloo shardiya inuu yahay haddeer, oo uu yahay haddeeraan aan ku ciqaaba. Ee hadduu ku yidhahdo haddaadan yeelin ogow berri ama saa dambaan ku ciqaabayo, eber wey, ma ahan ikraah. Ka war, ma ahan ikraah. Waa inuu hadda yahay. Shuruudu leeyahy ikraah, shuruudu leey, shuruudu leey. Marka
waa lagu yimid oo waxaa yidhi gabadhayada haddaadan noo
goormaan dhimaa? Maya, ma haddeera hubkii layla kor taagan yahay mise waa un dhaar afka?
lagu baray.
Maya, labay mid tahay. Haddii hadda markaas hubkii layla dul taagan yahay, haddi waaba cadday soo maahan. Laakiin haddaan hub la haysan, waxaan oga hub in la doonayo soo maaha, ee ana gargaaraan raadsahay. Mayaa eber aha. Marka waxaaba lagu yidhi fiiri, haddaad carari karto xataa ikraah maaha. Adiga waxaad ba ka hadlaydaa waxa weyan gargaar in la raadsan kare. Haddaad carari karto xataa adiman ku baxsan karto ikraah maaha. Marka waxaasna waxaa ka sii daran fiiri, waa inaan wax ikhtiyaaru kaa muuqan. Tanaa xataa ugu daran qof dabaqi kara ugu yaryahayba, khaasatan dadkan wadnuhu la shaqayna suufka yahay maba dabaqi karaan. Oo waa maxay? Fur islaantaa lagu yidhi, markaasaa tidhi labaan ku furay ama saddexaan ku furay, eber waa kaa furan. Yaa ku yidhi saddex? Yaa kuu sheegay saddex? Haddii inta dhuunta lagaa saro boobe ammaanka laga furo lagu yidhaha fur, waa furay, haddaad tira kaama furmo. Laakiin haddaad tira saddexaan ku furay, saddex kaaga furan. Maxaa la maxaa yeelay saddexda adaa doortay, yaa kuu sheegay saddex? Waxaa la rabaa warka laguu meeriyo bis inaad qaadato. Fur, waa furay. Saddex ku fur, saddexaan ku furay. Hal ku fur, halaan ku furay. Warkaas ka dabadh adugu. Laakiin haddii lagu yidhaha saddex ku furo, tira midaan ku furo, kaa furanta. Maxaa yeelay midda adaa doortay, waa ikhtiyaar, waa inaan wax khiyaaru kaa muuqan. Ikraah waxaa la yidhahdaa qof wax loo meeraayo. Qof wax loo meeraa waa midda ugu daran mogta. Fur ale markaasuu leeyahay saddexaan ku furay ama midaan ku fur iska leeyahay. Yaa u meeriyey? Isagaa doortay. Eber waa yar yahayba si ikraah saxa shiik waa yar yahayba, ikraaha saxda waaba yar yahay. Marka ikraaha aad loo fiiriyuu rabaa. Waa yahay, wuxuu yidhi lam yasix walow dallaqa hadduu furo walxaalna uu furo huwa asagii makruuhun kula dirqiyey uu yahay, lam yasix dalaaqu ma ansaxayo. Muxuu ansixi diiday? Liwujuudilmaanici, shay diida ayaa la helay min sixati haada tasarufi, tasarufkaas ansixidiisa, walow oo dalaaqii ah oo ah waa inuu la qasbay, waa in la qasbay kufrigiiyada Ilaahay caddeeyey haddii laysku qasbo inuusan qofku ku gaaloobay, ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan. Kufrigiiba maadaama qofka haddii la yidhahda gaalow uu yahay waa gaaloobay, uusan gaaloobayn. Haddii qalbiga iimaantu ugu dhegan yahay khalaas, haddee waxay tahay inaan wax ka hoos sokeeyana dhacayn wey. Walow awqafa hadduu waqfo beytahu gurigiisa Walxaalna uu waqfo huwa gurigii marhuunun ku rahan loo dhigay uu yahay, gurigii rahanu u yaalla, daynu qabaa. Markaasuu yidhi waa waqaf gurigaas, masaajidta laga dhigo, gacanta kuuguma jira, xaad waqfiyaha laleeyahy, ma ansixinaa laleeyahy, ma ansixin waqafkaagu, lam yasixa, ma ansaxa. Maxaa dhacay? Lianna almarhuuna shay rahan loo dhigay laa yubaacu lama gado, walaa yuqafu lamana waqfo. Ilaa waxay ahayd rahanta faa'iidadeedu markaa daynta keeni diiddo in inta la gado laga goosto daynta, soo ma ahayn? Dad waqaftay laga faa'iide. Marka ma ansaxayo, ma ansaxayo. Wa jamculmu'alifi, mu'alifka jamcintiisa, bayna albaatili baatil iyo walfaasidi uu jamciyey oo hal meela ku sheegay, walbaatilu walfaasidu kaa'inaani bilcagsi uu iska yidhi. Fiihi jamcigaas waxaa ku sugan ishaaratun ishaarid ilaa ana albaatila baatilka iyo walfaasida faasidka bimacnan macno inay ku sugan yihiin, macnoo waaxidan keligiisa isku mid inay yihiin. Baatil iyo faasid waa isku mid. Calaa qowliljumhuuri jumhuurta qowlkooda isku mid ku yihiin. Walxanafiyatu xanafiyadu waafaquu waa waafaqeen aljumhuurta jumhuurta filcibaadaat, cibaadaat marka la joogo baatil iyo faasid waa isku mid ay yidhaahdeen. Wa khaalafuu xanafiya waa khilaafeen hum jumhuurta filmucaamalaati mucaamalaadka. Faqaaluu xanafiya waxay yidhaahdeen albaatilu baatil maladii kii waya nuhiya la reebay canhu xaggiisa lidaati, daatadiisa waxa loo reebay, shayga sharcigu u diiday daatadiisa kaasaa baatil la yidhahda. Wadaalika mithaalkiina ka baycil maytati neef baktiyoo la gaday oo kale wey. Maraq digaaga suuqa keenta waa bakti lamaba gawricin isugu gadma, xaaraan baad qadat. Waxa weeyaan ilaa baktiga daatadiisa loo diiday soo maahan. Inamaa xarama calaykum almaytata, ilaahay baa xaaraamtimeeyey baktiga, ma ansaxayaa lagu leeyahy, ilaa daatadiisa loo diiday, kaasaa baatilahay leeyihin xanafiyada. Jumhuurtuna waxay leeyihiin waana baatil waana faasid waana isku mid. Wa bayci alxamli uurku jirka beeciisoo kale weeye, fii badni ummi hooyadiis calooshiisa xaalu ku jiro. Waxaa tidhi hashaas ilmaha caloosheeda ku jira iga gado, waxaa lagu leeyahy soo bixiyo iidhi, ma awoodo. Hadda shardigaa maqan. Shuruudu beec waxaa ka mid a an yaqdira calaa tasliimi, qofku inuu awoodo badeecada inuu sallimo waxaa ka mid a soo ma eber wey, beec kama ansixina lagu leey, shardigaa maqan. Daatadiisaaba loo diiday. Waxaa caloosha ku jira ma niriga mise waa rati, ma laba mise waa saddex, ma mayda mise waa xay, waxuu yahayba lama yaqaano, cillada ku jirta sooma jeedid. Ila waxaa la yidhi mucaamalaadka weliba beeca saddex weeye wax alla waxa fasaadka u laabtaa sida qaalibkaa. Waxaa weeyaan marka laga reebo arkaan iyo shuruud waa arriba waljahaala walgharar, saddexdaas u laabtaa. Saddexda mid ka fiidi haddaan aragto waxaan waa la diiday, ama arkaantii shuruuddiyaa maqan, haddii kale waaba saddexda bis. Waxaa leedahay alriba waljahaala walgharar, walgharar. Marka waa jahaala ku jirta kan fii badni ummi, shuruuddiina shardiyaa maqan. Iyo waxay yidhaahdeen xanafiyo wamaa shaygii nuhiya la reebay canhu xaggiisa liwasfi sifadiisa loo reebay fa huwa kaasu faasidun waa faasid. Wadaalika mithaalkii ka bayci saacin waa hal suus in la gado, suuskaasoo min burin bur-a bisaacayna laba suusna lagu gado. Ha hal saac oo bura, burka waa qamardiga, aa laba saac lagu gado, kaasoo kale waa xaaraan soo ma? Ilaa ciladuna waa maxay? Waa riba. Ilaa laba shay oo isku jinsiya la isku gadaa, ciladiina isku mid tahay. Maxaa la rabay? Laba shardi, tasaawi iyo taqaabud aa la rabay soo ma? Marka tasaawigiiyaa maqan, shardigaasaa maqan, waa ribo, waa ribo. Kaasoo kale waxay leeyihin ribo, waxay leeyihiin baatil maahana waa faasid xanafiyadu. Jumhuurtuna waxay leeyihin waana baatil waana faasid. Maxaa dhacay? Waxay yidhahdeen lianna baycal buri, bur in la gado, bilburi bur kale lagu gado, maca tasaawiin isla ekaansho xaalo ay la jirto, saxiixun beecaas waa saxiix, laakinahu beecaan biziyaadati bisababi ziyaada, ziyaadada sababteed, wahiya ziyaadaduna wasfun tilmaan weeye, saara beecaanu faasidan u noqday. Haddii hal saac laba saac lagu gado baatil maahane waa faasid ay leeyihin. Talow maxaa faa'iidaha ku jirta? Faa'iida ku jirta, faa'iida ku jirta agtooda, ayaga agtooda wey, maan agteenna. Agtooda ku jirta waxay tahay beecii waa ansaxay leeyihin. Qofka labada saac qaatay waxay leeyihiin hal saac oo ka mida waa isticmaali kara, beecuna waa ansax. Kii saaca halka saac qaatana waa isticmaali karaa. Midka labada saac qaatay saaca kaloo dheeraadka waajib waxaa ku inuu celiyo. Intaasay waa faasid, intaasay keenta saaca dheeraadka waajib weeye in la celiya.
Laakiin saaca kale waa ansaxa, waa lagu tasarufi karaa. Jumhuurtuna waxay leeyihiin beecda meesha kama dhicin, waa xaaraan meesha waxa ka dhacay. Ee labada saaca la soo celiyo, kaasuna saaca ha soo celiyo, kadib haddii wax la kala gadaa laba saac toosa la isugu gado. Saasaana sax. Xayla nabiga sala allahu alay slam nin saxaabiga u keenay laba saac, timir u keenay qurux badan. Markaasuu yidhi oo timirta Khaybar oo dhan ma nuucaana sidaanay u fiican tahay? Markaasuu yidhi may, halka saaca nuucana laba saacan ku soo gaday. Ama saasaan kaasuu yidhi riba waa caynu riba, celi yidhi nabigu. Ma dhihin inta dheeraadkaa nooga soo celi, kiyaa qaatay marka inta dheeraadka ahe, war annagu intii saxda in haysataa orod nooga doon dheeraadka, ma dhihin. Nabigu wuxuu yidhi celi, ruddu, celiye, waa la celiye. Marka sida qowlka sawaabka qowlka jumhuurta.